Sidii aad waddankaagii u noolayd kan uguma noolaan kartid. Wixii aad waddankaagii ka helaysayna kama helaysid. Waxaad u baahan tahay markaa, haddiiba ay suurtagal tahay inaad meesha tan degtid, inaad is adjust garaysid. Sidee baad ugu noolaan kartaa? Guud ahaan waxaynu leenahay bulsho kastoo dunida ka mid ah, hadday bulshadu noqoto multicultural, dad dhaqamo badan leh, waddan dadka joogaa ama afafka ha ahaato ama diinta ha noqoto ama dhaqanka ha noqoto iyo wixii la mida, dadku uu ku kala gedisan yahay, oo dal ama dad diimo badan haysta, dhaqamo badan oo kala nooca leh, dadku wuxuu qaybsamaa markaa qayb la yidhaahdo waa majority, waa dadka badan, iyo qayb la yidhaahdo waa minority groups, dadyowga laga tirada badan yahay, dadyow yaryar. Waxaa caadiya dowladahan democracyga ku dhaqma, majority-ga ama dadka tirada badan leh ayaa way of lifeka, qaabka loo noolaanayo, kuwaasaa yeedhiya. Maadaama waddamadu democracy ay yihiin, xisbigii cod bata, baarlamankii tiro bata, dadkii noocaasiya ayaa waxay dadka kale u yeedhiyaan siday u noolaan lahaayeen. Umamku siday u nool yihiin, saddex shay ayaa cultureka iyo dhaqanka iyo diinta iyo afka iyo waxa ummaddu ay leedahay ilaaliya. Shayga koowaad waa waxbarashada, systemka waxbarasho ee waddanku leeyahay. Shayga labaad waa miidiyaha ama cultureka ama thaqaafada waxa faafiya. Shayga saddexaad waa qaanuunka. Saddexdaa shay oo ummaddu siday u ekaanayso waxa suga ah, waxa takhtiidkooda iyo qaabayntooda iskale majority-ga. Wadannada dadka ku noole maxay majority-ga abaa leh.